Maasha Allah. Marka koowaad, mahadda waxaa leh Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Daahir Calasow.
Goodness. Hambalyo! Hambalyo! Finally, waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caashe Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland.
Gabadhii Leyla ugu dambeyn cadaalad ay heshay, si la mid a dhalashada dalka Netherland ama Holland waa ay heshay. Arrinkaa Daahir Calasow oo kiiskan gacanta ku haya, xog ogaalna u ahaa, ayaa sheegay oo caddeeyey in runtii Leyla ay ugu dambeyn ay cadaalad heshay. Dadkii oo dhan ayaa hadda ka hadlaya. Waynu eegi doonaa dhalashada ay markaasi Leyla heshay oo ay ka heshay Netherland iyo weliba sida hadda loogu farxay. Bulshadii oo dhan ayaa u hambalyeynaysa oo runtii ka hadlaysa, waana arrin bogaadin mudan in gabadhaasi loo hambalyeeyo runtii, maadaama hadda ay dhalasho ka heshay ama dhalashadii Netherland ay heshay, ugu dambeynna ay Africa isaga tegayso, Netherland ama Hollandna ay aadayso, cadaalad darradii ay tabanaysayna ay ugu dambeyn ay markaasi ka baxday. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garee dhammaantiina saaxiibayaal, sii garee dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, muuqaalka uu mifka noo gaaro. Aad u mahadsantiin. Leyla ugu dambeyn cadaalad ay heshay oo baasaboor ay heshay Netherland. Arrinkaa waa lasoo cadeeyey, ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa cadeeyey. Ugu dambeyn marka Leyla cadaalad ay heshay, baasaboorkeediina gacanta ay ku dhigtay. Waxay raadinaysay oo keliya intaasay ahaayeen. Haddii habaryaryaasheeda ay xumeeyeen oo ay meel cidla ay markaasi uga dhaqaaqeen oo ay Soomaaliya iyo Afrika ay kusoo tuureen iyadoo aad iyo aad u da'yar, kadibna nin ay siiyeen, hadda oo dhowr iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay oo ay hooyo noqotay, ugu dambeyn hadda ay cadaaladii heshay, dhalashada Netherland ayna ugu dambeyn ay heshay. Arrintaas xaqiiqadeeda weliba muuqaalo caddeena ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo aynu wada daawan doona. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka igala garee, bal ila arka Leyla iyo weliba oo hadda ugu dambeyn heshay dhalashada Netherland. Kadib saa isku soo laaban doonaa.
Maasha Allah. Marka koowaad, mahadda waxaa leh Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Daahir Calasow, xaqudirarka haldoorka Soomaaliyeed. Maanta inaan afkaada ka helo Leyla inay heshay dhalasho Netherland ah. Awalba waa ogaa Leylo waddanka ay sharciga ku leedahay, dhalashada ay ku leedahay, ee ka helaysa, ee ku nooleed inuu Netherland yahay. Leylo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey Soomaali Maxamed uu Ilaahay kaa dhaliyay. Hal mar hadduu Ilaahay Soomaali kaa dhaliyay, Daahirna aad haysato, Alle subxaana wa tacaala mooyo aadana uma baahnid. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaalaa, welcometa ugu weyn waxay ka dhici doontaa UK soo dhaweyntaada. Reer Netherlandna waxaan ka codsanayaa maalinta Leyla soo degto ee airport ka timaado oo Daahir Calasow u horeeyo, isaas baawuur galbinaysa in la yidhaahdo boqortooyadii Netherland maa la gelbinayaa, inay ciidda dhaqaaqdo. Leyla, waxaan ku leeyahay samra ayaa sadkiisa hela. Qof kastoo wax dulmiya saasaa kuu dambeyn doonto. Qof kastoo la dulmiyo oo samrana xaqaada mar buu soo daahirsamayaa, sida Leylo oo kale. Mar kale waan kuugu celinayaa Leylo, Alla subxaana wa tacaala mahadda iskale. Daahir Calisowna waxaan leeyahay la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo, la'aantaa horumar ma gaari lahayn Leylo. Leylo, hambalyo, hambalyo, waan kuu hambalyeynayaa inaad
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Leyla waxaa saaray dhalashadii kalahayti Netherland kastay.
Way hasaare wala in haraysanaytay inti la eray missing, qof la waysanya oo dhuntay, qof dhuntay camal an haraysanaytay, laakiin dhalasho oo wali haysatay oo Netherland ee haysata, Holland ee way hasaare. Alxamdulilah, Leyla waqti dhow kooyaas iyada aan ka faraxsana. Hambalyo Leyla, guuleyso habaryar. Ilaahay ka xifdi eeda macaan, eeda kiin ahaa Ilaahay ka xifdi. Ilaahay sida ada qalbiga jeela kiin weel. Daahir Cali soo muraashay al ansahel kiin dadaali, kiin dadaali kheer al uneendu kiin do-ayan intaasay makoo fadhiina hando ayaaqay gabarta farxadda iila qaysada geeka iyadan faraxsana, farxadda maha koobo kor. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahad kasta Ilaahay aan suganaatay. Hambali ahe, guula Ilaahay ka garab gala.
Goodness. Hambalyo! Hambalyo! Finally, waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey iyay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interesting ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Reportkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga ha gabdhihii Say Wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka Say Wallaahiga, gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin annagoo ah waa iska ordaynaa. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada.
Ugu dambeyn, Leyla oo logaaday inay baasaboor Netherland leedahay. Gabadha wada garanaysaan waa gabadhii Leyla ahayd ee waxa weye bishii hore social media qabsatay ee 26-ka sano la haystay, ee waxa weeye habaryaraheed waxa weye intay celiyeen, macnaha waxa weye bahdilka iyo dilka isugu geysteen. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay leedahay baasaboor Netherland ah. Dadkii lahaa UK iyo wixii waxba kama jiraan weeye. Gabadhan waxay leedahay baasaboor dalka Netherland ah. Hambalyaa leenahay gabadha yartaa horumarkeeda. Waxa weye ciddii ku farxday videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Anigana repost idhaha, waxa weeye waa liigu dhegan yahay maalmahan aad baad. Gabadha waxa weeye waa Leyla wada garanaysaa. Waa gabadhii waxa weeye intii wadankii lagu celiyey oo habararteed wadankii ku celisay oo sharci laga qaatay oo nin lagu daray, waxa weeye nolosha lagu celi weye oo 26 sano bilaa telefonka ahayd, 26 sano bilaa telefonka ahayd ee godka ku jirtay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay haysato dhalashada dalka Netherland ama Holland saa u taqaanaanba. Hambalyan lena waxa weeye weliba waxa weeye dadka waxa weeye qurbaha jooga, gaar ahaana Swedenka iyo Jarmalka iyo gabadha waa inaan soo dhaweynaa weeye oo si diiran ugu soo dhaweynaa Netherland. Way soo socotahay. Aad baan in salaamiya, guuleysta. Videoga meel dheer gaarsiiya, repostina idhaa. Waxa waa lagu dhegan yahay aniga lafteeda, waxa weeye gaalada ugu dhegan tahay.
Gabadhan aa ujeedaan magaceeda waxaa la yihahdaa Leyla Aadan Xasan. Leyla Aadan Xasan ee kiiskeedii waa uu sii weynaaday kadib markii uu wareysi dheer ka qaaday, interview ah Hoon Ridwan Isaaq. Hadda meel fog ayuu gaaray, 12 weji kale ayuu yeeshay. Gabadhani waxay ku dhalatay magaalada London, cariga dalka Ingiriiska. Ayadoo 13 sano jirta ayaa laba gabdhood habreer u ahi ay ku tashteen inay Soomaaliya geeyaan oo nin aysan rabin ay qasab ugu daraan. Qorshe ay ka dabacsanaayeen guriga ay degneed awadeed ayaa loo maleeyey baleenkii lagu keeni lahaa Soomaaliya. Deetana waxaa la yidhi waxaanu aadaynaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa aadaynaa, dalxiis iyo damaashaad ayaa Sacuudi u aadaynaa, keen soo bax. Gabadhii sidaa lagu soo waday. Markii lasoo marayay Dubay, Imaaraadka Carabta, ayaa dukumentiyadii ay wadatay, baasabooradii iyo IDgii iskuulka ay ku dhigi jirtay lagu riday gumaamad ama qashin.
Haanta qashinka lagu tuuray ayaa alaabteeda lagu riday, siday dubtay CC camerada Imaaraadka Carabta ee Dubay. Inkastoo qofka alaabta uu wado uu qashin haddii ku ridaya aanan la dareemi karin, waxaa iska tuuraysa, maxaa u tuurtay wax ku dhihi kara male, maadaama aad ku tuurayso meel haanta qashinka aad ku tuurayso. Marka gabadhii dukumentiyadeeda waxaa lagu tuuray haanta qashinka lagu tuuray, Soomaaliya lagu soo tuuray, Dharkeeley ayaa la dejiyey, ninaa qasab loogu daray, 12 cunug ayaa xoog loogu dhalay, iyadoo 20 sano wax telefoon ah loo diiday inay taabat gacan saarta. Markastana la jirdili jiray, waa la qaraaci jiray, siday iyada afkeed ka sheegatay. Deeta waxaa dhacday in kiiskii uu dheeraado oo ay mataqaanaa ay kasoo baxsato oo mar uun fursad u hesho, iyadoo soo gaartay dalka Kenya, kiiskeedna ay la wadaagto bulshooyinta Soomaaliyeed iyo weriyaha caanka Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq markii muuqaalkaas baahiyey, dad badan ayuu gaaray, luuqado badanaa lagu turjumay. Deetana waxaa Daari Cali Sow iyo Ayaanle Xuseen Cabdi dadkaas oo dhan soo wada qaateen. Gabadhani xaqeeda waa loo soo dhici rabaa. Mar qad kale soo saaray eedadeeda joogta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tiri gabadhani weligeed Ingiriiska may tegin, Ingiriis meel ku yaalna weligeed ma arkin. Waa qorshe ay soo degtay, soo maleegtay. Waxaa la yidhi gabadhan inaysan Ingiriiska ka imaanin ma ku dhaaran kartaa? Dhaardhaar maxaa keenay meeshaan? Dhaar maxaa keenay? War gabadhan weligeed Soomaaliya joogi jirtay, weligeed saasay ahaa jirtay Ingiriis. Laakiin inkastoo baaritaankii la sameeyey, interviewgii la sameeyeyna, dad oo London degan ay soo sheegeen gabadhan inay iskuul dhigi jireen, inay israaci jireen, inay dalxiis iyo damaashadooda aadi jireen, inay deris ahaayeen. Dad badan baa sheegay. Kiiskii gabadhani Leyla Aadan Xasan meel fog ayuu gaaray, international caalami ayuu noqday. Baaritaankii waa sii dheeraaday, meelo badan ayuu lagu hadlasii gelayaa. Marka wixii kusoo kordha qeybaha dambe.
Nasiib daranaa maamadan Caaisha lagu sheegayo qofkii ay hooyo u tahay. Nasiib daranaa qofkii ay dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib daranaa qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay, sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaada lahayn ayahe, ismaada lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaada lahayn. Waxaa moodaysa nin jaceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xerayaa dhilaya, waa lagu xerayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tiraahdid ma haynayo ilmahan hees. Diinteeda u baqayso walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jiraa siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa, si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way ku qoran tahay. Ko two, dowladdaa khiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay ila shaqeeyaan. Meesha u fikirtid meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogay ay ciil badanaa. Hooyo, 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 ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanayo wallahi waa jaraynaya. Intaa daawanayo waxaa igu yaabka badnaa markii telefoonka maamadaa laga wacay: "Ridwaano, maxay kaa soo galay?" Ilaan ismaysan lahayn, ma ogtahay? 30 sano kabacdi lagu soo fadhiisanaa. Dhilo xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa. Caawinaadna ma weynayso, ma weynayso. Taa anaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinaya, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa, idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaad helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay haddii aad adiga England ku dhalatay ee identitygaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntii baa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahayd tii yara 13 jirka, hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid.
Waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego, Xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heeliyaan jecel, oo qaladka inay ma aragtay beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heeliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen Mursadaha ugu jiraan dad ma aragtay ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay. Xataa marxuumadii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha ma aragtay qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay. Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidanoo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay. Aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, in adeernimo meeshaa ka taagan taha waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeya la dulmiyo Afrika la geeyo, sida Hana Barandoo kale. Hana Barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymid dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday. Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan, way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Aniga waxaa ku dhashtay UK. Hooyadii anoo yaroo 3 bilood jiro ay dhimatay.
3 bilood?
Anoo jiray dhimatay. Kadib habriira ay soo korsatay oo hooyadii mataanteeda ah.
Mataanteeda saxda ah.
Oo mataanteeda saxda ah. Ana hooyaday magaceed waa Aamina Jimcaale Cali, habrirta magaceedna waa Caashi Jimcaale Cali. 7 sano waxaa kusoo noolaa Holland. 3 sano miyaa mase 2 sano qiyaastiis waxaa ku noolaa Ingiriiska. Kadib waxay barnaamij isoo dhigsatay oo ah inaa Aadayo Sacuudi Arabia.
Okay, marka hore adi UK ku dhalatay?
Sax.
Adoo 3 bilood jirtid ma ogeen hooyada waa dhimataa lagu dhahay?
Ah.
Okay, marka waxaa kusoo korisay oo indhaha ku qaadatay waxaa waa adoo la joogtid uun habaryarta.
Haa.
Habaryartaadana waa hooyadaada mataanteeda.
Haa.
Okay, 3 bilood UK joogtiin, kadib goortay aad rabtiin Holland?
Maya, dee Holland waa aadnay koley. Hollanday marka ida Hollanday nolosha waxay rabtay inay Holland ka bilaabato koley. Holland waa ii kaxis, ana waqtigaas waa yaraa, waqtigaas aadna hadda ma dhihi kari maano ani.
Okay, so waa wada guurteen, waada baxdeen.
Ah, Holland ay degnay.
Holland aad tagteen?
Sax.
Cabaara soo joogteen?
7 sano iskoolaaba ka dhiganaye.
Okay, 7 sanaa joogteen.
Haa.
Aha, iskuula aaday.
Iskuula.
Nolosha waa socotay.
Nolosha way socotay.
Marka adiga iyo markaas yaaba?
Aniga, habreer iyo ciyaalkeeda iyo odageeda.
Waa wada joogteen?
Waa wada joognay.
Okay, kadib?
Kadib waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, laakiinse markaa aa kaa bixinaayo, Ingiriiska kaa bixinaayo, magaca gabadheeda ay rabta inay igu soo bixiso. Ani magaceyga way diiday inay iga soo bixiso.
UK-da?
UK iyo Hollandka.
Holland.
Yes.
Yani markay aadiseen UK ku laabanaysan sheegaysaa?
Haa.
Aha, waxay ku tiri?
Waxay tiri magaca gabadheedaa sheeganaysaa. Magacaaga mase sheeganaysid. Gabadheeda markii iyo ilmo kale oo ida dhashteene waxay raaceen diyaarad ee aabooday raaceen. Ani iyo laba iyo saddexdoo cunug kaleetane waxayna soo saartay metro.
Metro waa train?
Haa, trainka dhulka.
Okay.
Gabadheeda magaceeda kule aan ku socday.
Waa
Kadib markay i keentay iskool iyo waxbaa lii geeyey, iskool weliba fog, New Leicester City. Anin waxaa ku noolaa Leicester City, xaafadda Morris Road 15.
Okay, adi marka UK waxaa kaga dhalatay Leicester markii horeba?
Maya, London.
Okay, laakiin markii dambe?
Central Bank ahaa, London.
Okay, markaa Holland ka laabatayna marka waxaad tagteen Leicester?
Yes.
Kadib iskuulaa laidin geeyey haddana?
Isku iskuul may ahayn ilmaheeda. Aan iskuulkay gaar u ahaa. Aniga iskuul laba bas la raacaya ani aan dhiganaya, ilmaheedna iskuulka xaafadda agtiis la dhiganayeen.
Sabab?
Walaa ani taas ani ma fahmi karin marka ana waa yaraa, soo ma? Mana kaar iskool aa haystay oo qorta ii surnaa iyo kaar oo baska aa ku raacaya, labada bas aa ku raacaya aa haystay, iyo kaarka cuntada marka aa lunch time la taagan yahay aa dhiibanayo oo cunto lagu siinayo. Waxaas informationkaas dhanna boorsay igu jireenbo.
Okay, marka iskuulaa dhiganaysaa, gurigaa la wada joogaa?
Aa, guriga laba joogaa.
Waa sii weynaanaysa adigana markaas.
Aa, dugsi Bakistaana aadayay, banaanka waa ku dhedheeleynay.
Okay, kadib?
Kadib habaryar waxay tiri Sacuudi Carabiya aadayna, gabar walaasha ah waxaa lagu aroosaa Sacuudi Carabiya. Waa ka diida ani. Markaa ka diida an horta gabar saaxiibtay gurigeeda aa u dhuuntay. Markaa u dhuuntay dhowr meel aan maqanayo waa igu imaatay. Haddaa beenta u malaysa waatanaa walaashaa la hadal. Gabadha waxay tiri af Ingiriis igu tiri, ana Samar Aadan Xasan ahay, walaashaad ahay, Sacuudi Carabiya lagu aroosoyaa, adaad adi imaanin arooskayga ma dhacaayo, oo oynayso.
Aa lagula hadashiiyey?
Aa lila hadashiiyey.
Yaa kula hadashiinaya?
Habaryar ila hadashiinayso. Kadib aniga
Marka gabadha ma kula dhalatay, ma jirtay mise?
Gabadha way jirtaaba, gabadha ni lalta iga weynaa jirto, isku hooyo isku aabanahnay.
Laakiin inay ayada tahay in kale ma ogeen?
Ma ogaa kara, weligay gabadha islama hadlinbo.
Aha, just gabadh lagu dhiibo walaashaa waa la dhahaa.
Haa.
Waa garta.
Saas markaas maalin iid beri camal oo iid ah, maalin iidaa soo bixi doona, maalinta ka horeysa waxay i geysa meel oo carwo ah. Waxay tiri dhar oo aad diyaarad ku raac leed qaado. Markaa soo qaatay goona iyo shaatiga iyo tarxadda iyo markaa kabahii wix markaa isku soo majigareeyey, isla wixii iidana soo qaadatay. Markaas waxaa dhahaa, "Habaryar, maxaa u soo qaadanaysaa?" Waxay tiri, "No, caadi waaye," tiri, "iska dhaaf adi." Marka qof markaas oo waalid la socdo hadal kaleet animaba ii banaana maano.
Okay. Yani adigii meel shopping aa lagu geeyey?
Haa.
Waa soo adeegatay?
Sax.
Dharkaagaa dooratay?
Sax.
Ayada kuu doortay mise adaa dooratay?
No, anaa doortay.
Kadib?
Wixii ana aa dooranaya iidana soo qaadatay.
Oo labis oo ayada ficeeda ahaa mise?
Maya, oo wixii ana aa soo qaadanaya camal oo goonada iyo shaatiga iyo tarxadda iyo surwaalka iyo wax walba, everything oo ani maad aa gashanaya camal. An waxaas ana hooga ka yayaaban aadan xasra caadi waay.
Marka Size-kaaga, sizekeeda may qaadanaysaa oo noocaaga oo kale ah mise ifahamsiintaas?
Isku dharki saas anima kala ogaa karin mogta waxay iidaa gacan ku hayso, laakiin isla dharki inay yihiin ani waa arkay. Waaba ka yaabnaay xoogaa anoo tuminkaas oo iga taagan oo iska yaaban. Aan waxaas dhaha kale walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi joogtay waxaas u wadaa. De qalbiyan ahaan ma iisoo galays maahan oo he qof kale booska loogu bedeli karaa. Bis maalin ciid asoo ah Oo meel iid oo Soomaali marka meel iida iskugu imaataa, oo meel weyn oo iid Soomaali iskugu imaataa oo dabaaldega iid lagu dhigto. Meesha anigoo joogno oo dhowr saacad flightka dhimanahay ee dhehaysa meeshaas iid ka tegaynaa, dharkaaga kuwa aa soo gadanaysa aad diyaarad ku dhacda hore usoo xiro, kuwaas le toos ugu iid. Dharkadaa soo xirtay, aniga boorsi wax xataa wax iima soo xirin, wax boorsi yaraa wataa, kaararkayga waxayga la igu jiraan bis, information kale xataa iguma jiro iyo nambaro oo asxaabteyda ah oo bognood igu qoran tahay bis. Markaa meesha asaas u joognay wax yar kadib waxay tiri, haya habrir, xilliga waxaa la gaar ah flightka aad lahayne in ilmaheeda iyo odaygeeda wax meesha isla joogno. Waa isoo wada, gacanta iga soo waday. Gabar waxaa jirta marka habrirtay dhashay oo habrirtay dhimata dhashay oo iidan loo soo sheegay inay habrir meesha iga bixi rabto, oo gabar kale habrir ay isku fiican yihiin usoo sheegtay, oo gabadha mishinkaasaa loogu wadaay, gabadhaas ma ka gaari kartaa? Gabadha marka London ay kasoo socotay, hadday Leicester City meesha haday imaatay, waa gabadha xiligaas waxaa maqlay inay walac ahayd. Ani sida information an laga soo gaarsiiyey meeshay ku dhacday. Aniga kadib habar waa isoo kaxaysay, Dubai i keentay, inta aan yaraa hurdaayay.
Okay. Marka waa isdiyaariseen, safarkiina isku diyaarsan.
Haa.
Diyaaraa soo wada raacdeen.
Diyaara soo wada raacnay.
Adiga niyadaada waxaa lagu wadaa?
Sacuudi Arabia.
Sababta socotidna waxaa waaye?
Inay Sacuudi Arabia walaashay oo la aroosa inaa u socdo.
Okay, waa soo labistay, waa faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay.
Diyaaradaa soo wada raacdeen.
Diyaaradaas soo wada raacnay.
Kadib?
Dubai aa imaanay. Dubai markaa imaanay, intaa kule diyaaradda ku hurdaay ley waxay suubisay wixii cadeymana boorsay ku jirto, makeupka bisa ii dhaaftay, inta kale cadeymanka boorseeda gashishta miyaa meela gelis ana ma ogiye. Ani marka isma dhehayn mogta habrirtaada wax baa kaa bixinaysa, isma dhehayn. Waa soo kacay diyaaradda markaa ka soo deganay oo meel oo diyaaradda bog dhexsaa socon, waxaa arkoo dustbinka ida wax ku ridayso, wixii aana masii tixraacin. Marka habar, maxay tahay waxa dustbinka ku ridaysaa? Markaas waxay tiri, waxba saas maahane ee nabad de wixii way dadaboolaysa amaano. Okay, aniga wixii caadiya ka dhigay, waa soo baxnay. 3 maalin camal Dubai transit maa ka ima ku ahayn, 2 maalin camal waa joognay. Kadib diyaaradda Soomaaliya soo raacnay.
2 maalmood aan Dubay maxaa ku samaynaysaa?
Walaa 2 maalin habaryaal oo Dubai degan xaafadooda ima kuleyna geys, iyada maa program Dubai kala heed kule, ana xaafadda habriraa liigey ani.
Okay, kadib diyaar kala soo raacday.
Diyaarad kala soo raacnay.
Waxaa lagu leeyahay marka Sacuudiga sii soconaa.
Sacuudi la u soconaa, ilaa ana Sacuudi iyo Soomaaliya ma kala kasa, ilaan weligay wadanka kama soo bixin, sooma? Soomaaliya markay i keentay airportka, markay i keentay, habiritaan kaleet oo wiilkeeda iyo aroos doona gacanta iga saartay.